Saaxiibkay, sidee tahay? Haddii aadan daawan qaybihii hore ee sheekada Baki, dib u noqo oo marka hore daawo si aad u fahamto sheekada. Aan sii wadno inta ka hartay animeka. Qaybtii ugu dambaysay waxaan aragnay Yuguru oo Baki u sheegaya inuu haysto hal bil oo uu kula dagaalamo. Haddii aad daawatay qaybtii hore, waxaad ogaan doontaa inta Baki uu tababar u qaatay si uu ugu diyaar garoobo dagaalkan. Kadib waxaa imaanaysa maalinta la sugayay ee Baki uu la dagaalami doono xayawaanka ugu xoogga badan dunida, Yuguru. Qof kasta oo Baki la socda ayaa la hadlaya, isagoo weydiinaya inuu diyaar yahay, wuxuuna leeyahay si buuxda ayuu u diyaar garoobay. Baki wuxuu sugayaa Yuguru ilaa diyaaraddiisu ugu dambayntii timaado. Marka hore, wuxuu ka degayaa diyaaradda, kii cabsi qaba ka hor inta halyeyga la jiido, jirkiisuna gebi ahaanba wuu naafoobay, sidaas darteed Baki wuxuu fahmayaa in kii awooday inuu xoog ku jabiyo uusan waxba ahayn marka loo eego awoodda Yuguru. Intaa waxaa dheer, Yuguru ma laha hal xoqan. Kadib, Yuguru wuxuu u soo dhaqaaqay Baki oo wuxuu leeyahay, waan ku hor jiraa. Hadda itus waxaad samaynayso. Buki si degdeg ah ayuu ugu orday dhanka Jero, laakiin si lama filaan ah dhulgariir ayaa ruxay aagga oo dhan. Buki ayaa gariirayay, laakiin Jero wuxuu haystay fikrado kale. Wuu isdiyaariyey, gacmihiisa ayuu fidiyey oo dhulka ayuu garaacay, isagoo qaylinaya, madow, jooji dhulgariirkii. Qof walba oo joogay ayaa la yaabay. Waxay la yaabeen sida uu gacantiisa ugu joojin karo dhulgariir. Laakiin ma garanayno sida aad ula macaamili doonto qof isaga la mid ah, Burki. Inkasta oo uu arkay xoogga Jero, Burki dib uma uusan noqon. Wuu ku soo booday, isagoo leh, ha ku dhiiran inaad u malaynayso inaan daciif ahay. Wuu wejiga qabtay oo wuxuu ku dhuftay dhowr jeer oo xoog leh, taasoo ka dhigtay Jero mid xididaysan. Qof walba wuxuu yidhi, waa fiican tahay, Burki. Haddii uu sidan sii wado, hubaal wuu guulaysan doonaa. Laakiin falcelinta hooyada Burki waxay gebi ahaanba ka duwanayd midda qof kale. Waxay tidhi, muuqaalkan hortayda ah wuxuu u egyahay aabbaha. Isagoo wiilkiisa sita, Yogor wuxuu go'aansaday inuu Baki u sharaxo inay aad u degdeg badan tahay. Wuu wareegayaa sidaas oo kale, kadibna Baki ayuu hoos u tuuray isagoon xitaa qaban. Qof walba wuxuu leeyahay awood noocee ah. Dabadeed Baki wuxuu aaday siliga gadaashiisa oo si dhaqso ah ayuu dib ugu laabtay. Yogor wuxuu sii wadaa weerarka oo wuxuu ku dhufanayaa awooddiisa oo dhan, halka Baki uu istaagayo isagoo aan dhaqaaqin. Jawaab ahaan, Baki wuxuu bixinayaa wax walba, laakiin wuxuu leeyahay taasi kuma filna. Wuxuu kordhiyaa xooggiisa, wuxuuna si weyn u kordhiyaa heerkiisa. Dabadeed wuxuu soo daayaa weeraro degdeg ah oo Yogor ah. Waxa keliya ee Yogor sameeyo waa inuu wax yar hormaro, Bakina hawada ayuu ku dhacay oo ku dhowaad dhulka ayuu ku dhacay. Qof walba wuxuu isweydiinayaa waxa Yogor si sax ah u samaynayo. Baki wuu soo laabtay oo mar kale ayuu weeraray, Yogorna wuxuu bilaabay inuu la hadlo qof kasta oo ku xeeran, isagoo leh, maanta aad baan u faraxsanahay sababtoo ah wiilkii yaraa ee isoo eegay wakhti dheer ka hor oo doonayay inuu ila dagaalamo ayaa hadda hortayda jooga oo ii weeraray sida dagaalyahan. Baki wuxuu ka weerarayaa dhinac walba. Wuu dul saaran yahay isagoo jiidaya oo hadlaya sidii qofna xitaa ma xiijinayo. Wuxuu yidhi, in kasta oo aan ogaa in qof heerkiisa jooga uusan weligii isoo gaari karin, haddana weli waan eegi karaa Burki anigoo yar oo qadarin leh. Taasi waa sababta oo ah wuxuu si adag u shaqeeyey wakhtigan. Wuxuu eegay Ami oo ku yidhi, waxaad u samaysay Burki waxay mudan tahay ammaan. Ilmada Ami ayaa keligeed ka soo daadanaysa iyadoo leh, kani waa nooca ninka aan rabo. Waxaan rabaa inuu sidan oo kale u farxo mar walba. Waxay u yeertay Burki oo ku tidhi, abbaha ku faan, Burki. Burki wuu istaagay isagoo gebi ahaanba aan dhaqdhaqaaq lahayn, waxayna tidhi, ma ku faanaysaa? Sideen ugu faani karaa? Adiga keliya ee aan rabo inaan arko isagoo faraxsan, hooyo. Kadib wuxuu weeraray Burki isagoo awooddiisa oo dhan wata, laakiin kadib markay ordeen, ugu dambayntii wuxuu go'aansaday inuu qabto oo uu si fiican u garaaco. Burki wuu kacay oo wuxuu yidhi, dharbaaxo sidan oo kale ah ima jebin doonto. Kadib wuxuu laaday Burki, Burkina wuu feeray. Wuu miyir daboolmay. Asterdon ayaa u yeedhay oo u sheegay Burki inuu si dhaqso ah u kaco oo uu cararo, laakiin Burki waxba ma maqlo mana arko. Wuxuu isku arkay meel diiran oo qurux badan, wuxuuna yidhi, xaggee ayaan sidan u dareemay ka hor? Kadib wuu soo toosay xaqiiqada, wuxuuna is arkay isagoo ka hooseeya. Igur si dhaqso ah ayuu uga cararay. Igur wuxuu yidhi, waxay u eg tahay inaad aragtay wax ku cabsi geliyey. Kadibna wuxuu kor u qaaday gacantiisa, Astridna wuxuu yidhi, Igur wuu bilaabayaa. Igur wuxuu bilaabay inuu si dhab ah ula dagaalamo Burki, Burkina wuxuu dareemayaa in xooggiisu uu hadda ka duwan yahay sidii hore. Indhihiisa ayuu isku qabtay oo wuxuu sugayaa weerarka Igur. Igur ayaa weeraray, Burkina wuxuu ku wareegay weerarka Igur, wuxuuna sidoo kale keenay weerar celin ah si Igur uu sidoo kale ugu wareego weerar celintiisa oo uu u keeno weerar celin celin ah oo ugu xooggan ee Burki arki karo. Astrid iyo kuwa agtiisa taagan waxay dhahaan, waa intaas, dagaalku waa dhammaaday. Burki wuxuu jiifaa dhulka isagoon dhaqaaqin, Igurna wuu taagan yahay oo isagana wuu sugayaa, laakiin markii uu arkay wax faa'iido ah oo Burki uusan kici doonin, Igur wuxuu u tegay.
Dareenkiisa dagaalku weli wuu shaqaynayaa, wuxuuna ku dhacay wejiga Burki isagoo ruxaya dhulka oo dhan. Qof walba oo halkaas taagan wuu la yaabay waxa uu sameeyo. Waxay leeyihiin, ma uusan guulaysan, marka maxaa weli u garaacaya Baki isagoo dhulka jiifa sidaas oo kale? Yegorna weli wuu garaacayaa Baki isagoon waxba u naxariisanayn. Qof walba oo halkaas jooga wuxuu dareemayaa xoogga dhufashada Baki qaadanayso, laakiin cidna ma qaadi karto hal tallaabo si ay u joojiso waxa dhacaya. Qofka keliya ee go'aansada inuu dhaqaaqo waa Yuri, laakiin Yama ayaa joojisay, isagoo leh, haddii aad u dhowaato Yegor, kuma tusi doono wax naxariis ah. Xitaa Shu wuu u naxariistay Baki, wuxuuna u sheegay hooyada Baki, waa ku filan tahay, Baki wuu dhimanayaa. Adigana maxaad u samayn weyday? Ma jirto wax aad u qaban karto isaga. Ami waxay tidhi, kani waa Yegor. Kani waa Yegor aan aqaan. Marka dagaalku bilaabmo ma joogsado ilaa uu dhammeeyo. Shu waxay u sheegtay, laakiin waa wiilkaaga. Miyaadan ogayn taas? Ami way socotay ilaa ay gaadhay Yegor, iyadoo ka fikiraysa Yegor oo keliya. Laakiin markay aragtay wejiga Baki oo gebi ahaanba la garaacay, waxay xasuusataa Baki shalay markii uu lahaa, haddii aad ka adkaato aabbahay, markaas waad i jeclaan doontaa. Way xanaaqday oo waxay ku dhowaatay inay ku dhufato, laakiin Baki way isku duubtay oo waxay ku tidhi, waxaan rabaa wax yar oo keliya, keliya xoogaa jacaylka aad siiso Yugur. Ugu dambayntii, hooyada Baki way soo toostay oo maro ayay ku tuurtay Yugur, kadib si cad ayay ugu tidhi, waxaan ku dhiiranayaa, Yugur, oo ma ku dhiiratid inaad u malaynayso inaan kuu soo dhowaan doono Baki. Waxay isku dayday inay madaxa ku dhufato, laakiin gacanteedu way jabtay. Waxay isticmaashay gacanteeda kale si ay u gaarto, laakiin Yugur sidoo kale way jabtay. Ami waxay tidhi, waxaan u maleeyey inaad ka xoog badan tahay tan. Kadibna way u soo dhowaatay oo waxay qaniintay xooggeeda oo dhan. Yugur waxay halkaas fadhiday iyadoo qoslaysa oo ku tidhi, adigaa ugu fiican adduunka. Kadibna wuu isku duubay, laakiin ma ahayn dhunkasho keliya, saaxiibkay. Dhunkashada Yugur ayaa dhabarka ka jebisay oo waxay isku riixday dhammaan laf-dhabarta laf-dhabarteeda. Ami way qaylinaysay, laakiin cidna ma jirto. Yefgeni way faragelin kartaa oo way joojin kartaa, kadibna wuxuu u oggolaaday inay ku dhacdo Baki dusheeda oo ay nolol macsalaamayso. Shu ayaa dhulka ku dhacay oo ooyey, isagoo leh, maxaa? Maxaad ugu timid tan dhammaadka markaad ka hortegi kartay waxaas oo dhan inay dhacaan? Tani waa sababta oo ah jacaylka aad u qabto Yefgeni ayaa kaa indho tiray xitaa wiilkaaga. Kuroro ayaa u soo dhaqaaqay Yefgeni markii uu arkay xaaladda oo ku yidhi, waxaad gashay dembi ciqaab leh oo sharcigu ciqaabo. Haddii aad isdhiibto, waad ka og tahay qof kasta inaad heli doonto xukun fudud. Yefgeni ayaa eegay oo feedh ku dhuftay, taasoo dib u soo jiidatay. Kadib Yefgeni ayaa eegay qof walba oo joogay oo ku yidhi, waad qaldan tahay. Anigu ma ihi qofka ay dowladdu wax ka qaban karto. Kadibna wuxuu ku dhacay garaacis, wuu wada burburiyey. Dhammaan dagaalyahanada waxaa burburiyey Yefgeni. Kadib wuxuu qaatay diyaaradda oo wuxuu ku soo laabtay sidii uu ku yimid. Hooyadii Baki iyadoon fikirin ayaa Baki dhabta ku haysa. Kadibna waxaa jira hadal aan la fahmi karin. Maalintii xigtay, Baki ayaa hooyadiis la socota si ay u tagto. Hooyadiis ayaa ku tiri, fiiri sida dadka nagu xeeran ay noo fiirinayaan. Baki ayaa ku tiri, haddanayn, waxa ugu muhiimsan waa inaad fiican tahay. Laakiin si lama filaan ah ayuu qof ku dhacay, waxa keliya ee uu sitayna waa faraantiga arooska hooyadiis. Booliisku wuxuu u tegay Baki wuxuuna weydiiyey cidda uu yahay. Baki ayaa qayliyey isagoo sambabada ku jira, isagoo weli naxsan. Booliisku wuxuu ku dhow yahay inuu qabto si uu u ogaado sheekadiisa. Baaruhu Kid ayaa gadaashiisa jooga oo u sheegay inuu Baki keligiis iska daayo, inuu dagaaladiisa la dagaalamayo oo uu saxankiisa ku filan haysto. Baki wuxuu aaday inuu aaso faraantiga arooska hooyadiis, isagoo rajaynaya inuu ka farxiyo si ay u jeclaato. Kadib Shu ayaa u yeedhay si uu u ogaado meesha uu joogo. Bakina wuxuu u sheegay inuu ku laaban doono Jabaan 2 sano kadib, sababtoo ah ma doonayo inuu halkaas ku joogsado. Wuxuu sii wadi doonaa raadinta awoodda si uu uga aarguto Jero wixii uu ku sameeyey. Wuu diyaarsan yahay, wuxuuna durba ka tegay magaalada. Detective Kit wuxuu fadhiyaa hortiisa guriga Burki, isagoo leh, ma aqaan meesha aad tagtay, laakiin tan iyo markii aad ka tagtay, aagga oo dhan aad buu u xasiloonaa. Daacadnimo, adiga la'aantiis, waa meeshu dhadhan ma lahan, Burki. Wuxuu xasuustaa maalmihii Burki uu keligiis ku tartami jiray 100 qof oo uu dhammaantood kula dagaalami jiray isagoon cabsi qabin. Kadib markii uu arkay kartida Burki ee toos ah, wuxuu si buuxda u hubaa in Burki uu mustaqbal ifaya ka horeeyo. Kadib Show ayaa u tegay oo u sheegay wax kasta oo ku dhacay Burki, waxyaabo aysan Kit garanayn. Wuxuu u sheegay sida hooyadiis uga carartay xitaa inkastoo uu noqday mid xooggan oo wax walba u sameeyey si ay u jeclaato, wax kale ma jiraan. Tani waxay sii socotay ilaa uu la kulmay Yogoro. Dhammaanteen waan ognahay natiijada dagaalkaas, saaxiibkay. Kit wuxuu leeyahay waxaa lagu dulmiyey noloshaada, Burki. Show wuxuu ogaaday in Burki uu go'aansaday inuu safro sababtoo ah wuxuu kor u qaadaa heerkiisa, wuxuuna leeyahay wuu soo laaban karaa 2 sano gudahood. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Baki, inaan hubo marka uu soo laabto, inuu noqon doono qof gebi ahaanba ka duwan kan aan hadda naqaano.
Kadib waxaan u tagnaa qof la yidhaahdo Mitsu, oo loo yaqaan madaxa goobaha qarsoodiga ah. Wuxuu la hadlayay qof, wuxuuna u sheegay in dagaalyahanada maanta aysan waxba tarayn, midkoodna ma dagaalami karo sida dadka caadiga ah. Qofka hortiisa jooga ayaa leh, "Waxaan hayaa macluumaad laga yaabo inuu ku xiiseeyo." Mitsu wuxuu weydiiyey, "Waa maxay?" Qofku wuxuu weydiiyey, "Maxaad ka taqaanaa Yujiro?" Mitsu wuxuu ku jawaabay, "Waan ogahay inuu yahay noolaha ugu xooggan dunida." Qofku wuxuu leeyahay, "Waa intaas oo dhan? Markaa ma ogid inuu leeyahay wiil la yidhaahdo Baki?" Mitsu wuu naxay oo wuxuu weydiiyey, "Maxaad leedahay? Wiil buu leeyahay?" Wuxuu ku jawaabay, "Oo wiil ma aha oo keliya. Markuu 13 jir ahaa, wuxuu ku guulaystay inuu ka adkaado feeryahanka ugu xoogga badan, Yuri. Taasi waxay ahayd bilowgii isaga, sababtoo ah islamarkaas kadib wuxuu dabagalay Hanama oo isagana wuu ka adkaaday." Mitsu wuxuu weydiiyey, "Ma runtii wuu xooggan yahay?" Wuxuu ku jawaabay, "Wararka xanta ah ayaa sheegaya inuu yahay, laakiin waa inaad ogaataa inuu la dagaalamay Ogragii ka hor markuu ahaa 13 jir. Laakiin mar kasta oo aan weydiiyo qof arkay dagaalkaas, cidna iima sheegi doonto wax, xitaa faahfaahinta." Muuqaalka Baki si buuxda ayuu isu beddelay, wuu koray, xitaa jirkiisuna wuu kordhay. Mar kasta oo uu maqlo dagaalyahan xooggan, wuxuu aadaa inuu la dagaalamo isagoon ka labalabayn. Laakiin ilaa hadda Baki ma helin qof la tartama. Wuxuu wajahayaa dagaalyahanada ugu adag Brazil, laakiin weli cidna lama mid ahayn. Wuxuu isweydiinayaa inuu weligiis heli doono qof isaga hor istaagi kara. Dabadeed wuxuu maqlay qof la dagaalamay 700 oo ciyaarood oo aan midna laga badinin. Isagoon fikirin ayuu go'aansaday inuu si toos ah ugu tago si uu arko xooggiisa. Isla markii uu yimid, wuxuu arkay guriga ninka oo ah qasri weyn, wuxuuna yidhi, "Ninkani wuxuu u muuqdaa mid aad u taajirsan." Ilaaliyaha qasriga ayaa soo baxay oo yidhi, "Fadlan soo gal, sayidku wuxuu ku sugayay muddo." Isla markii uu soo galay, wuu la yaabay inuu isku arkay qol ay ka buuxaan koobab aan la tirin karin. Wuxuu isweydiinayaa, goorma ayuu ninkan soo ururiyey dhammaan koobabkan? Dabadeed ilaaliyaha ayaa u sheegay in ninku halkan joogo. Bakina wuu galay si uu u arko, laakiin wuu la yaabay markuu arkay isagoo ku fadhiya kursiga curyaamiinta. Wuxuu isweydiinayaa sida uu u samaynayo tan, gaar ahaan maadaama ay ugu yeeraan dagaalyahanka ugu xooggan. Laakiin ninku wuu naxay isagoo leh dagaalkiisii ugu dambeeyey waa waxaa sababay xaaladiisa. Baki ayaa weydiinaya, "Sidee? Weligay ma maqlin inaad guuldaraysatay ka hor." Ninkii ayaa ku jawaabay, "Waad saxan tahay, laakiin taasi waxay ka dhacdaa oo keliya dagaallo rasmi ah oo tiiga laga duubo. Meel aan tegay ayay jirtay, waxaana ogaaday in xooggaygu aanu waxba tarayn." Baki ayaa weydiiyey, "Xaggee?" Ninkii ayaa yidhi, "Bal eeg, Baki, been kuma sheegayo. Haddii aad raadinayso dad xooggan oo ka soo horjeeda, taladaydu waa inaad ku laabato Tokyo. Waxaa jira garoon dagaal oo qarsoodi ah oo aad ka heli doonto dad sidaada oo kale u xoog badan oo xitaa ka xoog badan. Waxaan u malayn jiray inaan aan la jebin karin, laakiin isla markii aan tegay garoonkaas, waxaan is arkay mid ka mid ah dadka ugu liita ee aad qiyaasi karto. Dagaalka halkaas ayaa ah waxaa iga dhigay sidan." Baki ayaa weydiiyey, "Haddaba sideen ku gaari karaa garoonkaas oo aan kula kulmi karaa? Yaa ku dagaalami kara?" Markaa wuxuu u sheegay inuu jiro nin lagu magacaabo Mitsu, ninkanina waa kan ku geyn kara garoon dagaal. Kadib markii Baki uu dhammeeyo la hadalka, waxa ugu horreeya ee uu sameeyo waa inuu aado guriga Mitsu. Isla markii uu yimaado, wuxuu arkay ninkan weyn oo hortiisa taagan. Ninkii isla hadalka Mitsu ee Baki ku saabsanaa ayaa Baki ku yidhi, "Waxaad u eg tahay wiil aan caqli lahayn, sax? Waxaan isweydiinayaa inaad taqaan qofka aan ahay." Baki ayaa ku jawaabay, "Ma doonayo inaan ogaado qofka aad tahay, laakiin haddii aad jidkayga istaagto, i rumayso, waad ka qoomamayn doontaa go'aankan." Mitsu ayaa ku jawaabay, "Waxba kama ogi duruufahaaga, laakiin waa in qof aan caqli lahayn uu kaa dhigay bahal, ee maaha bini'aadam." Dabadeed wuu iska daayey. Baki wuu diiday inuu albaabka ka soo galo sida dadka kale sameeyaan, wuxuuna doortay habka ugu adag, kaas oo ah inuu ka boodo derbiga oo uu galo. Laakiin wuu la yaabay inuu ogaado in ilaaladu ay soo jeedaan oo ay arkaan, dhammaantoodna ay isku soo ururaan. Baki wuxuu yidhi, "Ilaaladan ma noqon doonaan dhibaato." Wuu weeraray dhammaantood, wuxuuna sii wadaa garaacista ilaa uu ka dhammeeyo dhammaantood. Laakiin si lama filaan ah, wuxuu maqlay cod gadaashiisa ah oo weydiinaya, "Yaa tahay?" Baki si dhaqso ah ayuu u dhaqaaqay, markii uu dib u eegayna, codku wuxuu weydiinayaa, "Goormaad halkan timid?" Baki ayaa ku jawaabay, "Ma ahan muhiim markii aan imid. Waxa muhiimka ah waa inaad halkan joogto, sababtoo ah waxaad maqashay garoonka qarsoodiga ah." Baki ayaa yidhi, "Waxaan rabaa inaan galo garoonkan wax kasta ha ahaadee, markaa fadlan ii daa inaan ka hor tago Marmitsu, iyadoon loo eegin waxaad iga aaminsan tahay." Shobi ayaa yidhi, "Dabcan maya. Haddii aad rabto inaad la kulanto Marmitsu, waa inaad ila dagaalantaa. Laakiin iska digtoonow, haddii aadan iga adkaan, weligaa fursad uma heli doontid inaad gasho." Baki ayaa yidhi, "Haddii ay sidaas tahay, markaa ma fududaan karto."
Shobi ayaa ku yidhi, laakiin waxaan rabaa inaad ogaato in madaxa ilaalada gurigan uu halkan joogo, sidoo kale waa mid ka mid ah 5-0 ka dagaalyahan ee ugu sarreeya ee soo galay garoonka aad rabto inaad gasho. Markii Baki uu taas maqlay, aad buu u farxay oo uu weeraray, laakiin wuxuu la yaabay awoodaha difaaca ee Shobi, kaas oo wuxuu ka hortegi karaa weerar kasta oo ka yimaada Baki. Baki aad buu ula yaabay in qof xirfaddan leh uu jiro. Wuxuu yidhi, waxaan adduunka oo dhan ka raadiyey dagaalyahan ila tartami kara, ugu dambayntiina waxaan ka helay dagaalyahanno la mid ah isaga Tokyo. Kadib wuxuu go'aansaday inuu si dhaqso ah u weeraro, laakiin Shobi wuu arkay oo wuxuu soo qaaday weerar qoorta ka jabaya. Shobi wuxuu yidhi, tani waa dhammaadka qof kasta oo i jeesjeesaya, laakiin Baki ayaa ku jawaabay, awooddaadu ma xuma. Shobi wuu la yaabay inuu weli hadlayo kadib feedhkii uu qaaday. Wuxuu yidhi, sidee buu xitaa u awooday inuu cagihiisa ku istaago? Baki ayaa mar kale weeraray, laakiin markan Shobi wuxuu u beddelay mowqifkiisii difaaca mid weerar ah, kadibna wuxuu u gudbay Baki. Laakiin Baki wuxuu ku guulaystay inuu ka fogaado dhammaan weeraradiisa isagoo leh xirfad weyn. Shobi wuxuu isku dayaa inuu u dhowaado, laakiin weli ma taaban karo. Kadib Baki wuxuu ku yidhi, waan la yaabay. Ma run ahaantii waxaad tahay mid ka mid ah 5-0 ka dagaalyahan ee ugu sarreeya giraanta? Shobi aad buu u xanaaqay oo wuxuu ku yidhi, ma shaki ka qabtaa taas, Baki? Wuxuu ku yidhi, maya, dabcan maya, laakiin difaac ahaan waad ku fiican tahay. Dhibaatadaadu waxay ku jirtaa weerarka, aad baad u gaabisay. Shobi wuxuu yidhi, waxay u eg tahay inaadan weli i aqoon, wuxuuna weeraray Baki. Wuxuu qabtay gacanta Baki, laakiin Baki si fudud ayuu uga leexday dharbaaxada. Dabadeed Shobi ayaa mar kale gacantiisa qabtay oo wuxuu ku dhuftay dharbaaxo hoose oo ilkihiisa jebisay. Wuxuu sidoo kale jebiyey gacantiisa si uu u soo jiito Shobi oo uu uga hortago inuu mar kale dhaqaaqo. Dabadeed wuu iska daayey oo wuxuu aaday albaabka isagoo hor fadhiya. Wuxuu dareemay in qof albaabka ka dambeeya uu wax walba ka warqabo. Baki wuxuu yidhi, waan ogahay inaan guriga si khaldan ku soo galay, laakiin ma aanan haysan wax doorasho ah. Ujeeddadu waxay tahay inaan jeclahay inaan doorto waddada ugu adag si aan kuugu caddeeyo xooggayga. Haddana waxaan hortaada joogaa anigoo kaa codsanaya inaad i oggolaato inaan galo garoonka qarsoodiga ah. Albaabkii ayaa furmay, Mitsuhiko ugu dambayntiina wuu soo muuqday. Wuxuu weydiiyey, yaa tahay? Baki wuxuu ku jawaabay, waxaan ahay Baki Hanma, ina Yujiro Hanma. Waxaan halkan u imid inaan ku weydiiyo oggolaanshahaaga si aan u galo garoonka qarsoodiga ah. Mitsu wuxuu weydiiyey waxa uu ku sameeyey ilaalada, Bakina wuxuu ku jawaabay inuu u maleeyey inuu halkan joogo dagaalyahan ka xoog badan isaga, laakiin nasiib darro, cidna ma uusan helin. Mitsu wuxuu bilaabay inuu la hadlo, isagoo leh, ha isku kibrin. Shob runtii waa mid ka mid ah dagaalyahanada ugu xooggan garoonka qarsoodiga ah, laakiin waa kan ugu dambeeya kooxda. Uma baahni inaan kuu sheego sida ay yihiin kuwa ka sarreeya, ayuu sii raaciyey. Si kastaba ha ahaatee, waad ku soo dhowaynaysaa garoonka qarsoodiga ah, Baki. Baki wuxuu ugu mahadceliyey inuu oggolaaday inuu soo galo, kadibna wuxuu weydiiyey meesha uu ku yaal garoonka. Mitsu wuxuu u sheegay, waxay ku taal meel aadan qiyaasi karin, waxaadna ka heli doontaa halkaas, saaxiibkay. Maalintii xigtay, Mitsu wuxuu u dhaqaaqay mid ka mid ah dagaalyahanada ugu xooggan abid, nin lagu magacaabo Orochi Dobo. Ninkan wuxuu lahaa taariikh aad u dheer oo ku saabsan garoonka qarsoodiga ah, isagoo magac u sameeyey naftiisa oo ka tegay sumcaddiisa mid ka mid ah dagaalyahanada ugu xooggan abid. Isla markii Dobo uu arkay Mitsu, aad buu u faraxsanaa, Mitsuna wuu u orday xaggiisa. Dobo wuxuu ku yidhi, looma baahnayn, maxaad ugu dhibtoonaysay inaad halkan soo marto? Haddii aad isoo wacday, waan kuu iman lahaa. Dabadeed Mitsu wuxuu bilaabay inuu la hadlo, isagoo leh, waan ogahay inaad haysato qof lagu magacaabo Katsumi, waana kan ugu xooggan akadeemiyadaada. Dobo wuxuu weydiiyey, waxaad ula jeedaa wiilkayga Katsumi? Mitsu wuxuu ku jawaabay, sax. Waxaan rabaa inuu ka qayb qaato dagaalada garoonka dhulka hoostiisa mara. Dobo wuu la yaabay codsigiisa, wuxuuna weydiiyey, maxaad u rabtaa taas? Dobo wuxuu yidhi, sababtoo ah, si fudud, wiilka Gool waa nin adag, waxaanan rabaa inaan arko isagoo la dagaalamaya Katsumi, oo aad u aragto dagaalyahankaaga ugu xooggan. Dobo wuxuu yidhi, ma garanayo waxaan kuu sheego, laakiin Katsumi hadda wuxuu ku tababaranayaa Ameerika, keenistiisana habeen keliya way adkaan doontaa. Mitsu wuxuu yidhi, hagaag, ha welwelin, laakiin gudaha ayuu ku dhimanayaa inuu arko Baki iyo Katsumi oo isdagaalaya. Wakhtigaas mid ka mid ah ardayda ayaa soo galay. Ardaygii ka socday kooxda Dubo ayaa u sheegay in qof uu yimid hoolka hoose oo uusan u naxariisanayn cidna halkaas. Dubo wuu yaabay, wuxuuna weydiiyey haddii qofkan galay akadeemiyadda uu xoog badan yahay. Ardaygu wuxuu ku jawaabay inuu aad u xoog badan yahay oo uusan midkoodna hor istaagi karin. Dubo wuxuu go'aansaday inuu tago oo uu arko cidda uu yahay. Markuu hoos u dego, wuxuu helay qof runtii ardaydiisa haysta oo garaacaya. Qofkani waa qof Dubo hore u yaqaanay, magaciisa waa Kato. Ardayga Dubo la jooga ayaa yidhi, kama oggolaan karno inaad halkan ka baxdo, oo uu aaday si uu u weeraro, laakiin Kato ayaa dhulka ku dhuftay oo laad ku dhuftay. Wuxuu eegay Dubo oo yidhi, waxaan ka maqnaa halkan 3 ama 4 sano, markii aan soo laabtayna, waxaan arkay meesha oo ka liidata sidii hore.
Runtii waa arday hore oo Dubo ah, oo Dubo mar u arkay lambarka koowaad. Kato wuxuu Dubo u sheegay inuu maqlay in halkan ay ka jirto meel dagaallo ah oo go'aamisa cidda ugu xooggan, waana sababta uu u yimid inuu ka qayb qaato dagaaladan. Mitsu ayaa horay u soo dhaqaaqay oo yidhi, aniga waxaan arkay wax kasta oo aad samaysay, qaabkaaguna aad buu u cajiib badnaa. Wuxuu weydiiyey Debu cidda uu yahay, Debuna wuxuu u sheegay, Debu wuxuu u sheegay magaciisa Kato, ka hor inta uusan bixin, wuxuu ahaa lambarka koowaad ee akadeemiyadda oo dhan. Mitsu aad buu u faraxsan yahay, wuxuuna yidhi taasi waxay la macno tahay in xooggiisu uu la mid yahay kan Katsumi. Kadib wuu ka tegey oo iska dhaqaaqay, isagoo u sheegaya Debu inaysan ilaawin inay Kato la timaado marka uu soo laabto. Kato ayaa qaylisay, waa kuma ninkan duqda ah? Laakiin Debu ayaa madaxa ku dhuftay oo u sheegay inuu ixtiraamo naftiisa. Kato wuxuu eegay Debu wuxuuna arkay isagoo gacanta ku haya Tiswe, isagoo u sheegaya inuu madaxa ka masaxo. Kato wuu la yaabay in Debu uu awood u yeeshay inuu nabar noocaas ah ku keeno fartiisa oo keliya. Dhanka kale, Baki wuxuu ku tababaranayaa guri kiro ah oo u dhow dugsiga. Wuxuu leeyahay gabadh la yidhaahdo Kozia, saaxiibkayna ku dhowaad had iyo jeer wuxuu noqon doonaa xaggiisa. Waxay cunto u keeni doontaa eygiisa, inta ay eyga cunayso, waxay sii wadaa inay ka hadasho aabbaheed, kaasoo tababar u qaadanayay sida Baki sidaas oo kale. Xitaa hooyada Kozia sidoo kale waxay Baki u aragtaa sida wiilkeeda oo kale. Bakina waxay ka baqaysaa in tababarkiisa ugu fiican uu dhibaato u keeno, laakiin waxay u sheegtaa taas oo dhan jidka. Waxaad samaynaysaa tan. Ninkaygu wuu samayn jiray ka hor inta uusan dhiman. Ninkeedu wuxuu horay u ahaa feeryahan. Way og tahay in Burki uu ka fikiro isaga, waxayna ka codsatay inuusan joojin tababarka. Dhanka kale, isaga iyo Cato waxay cunayaan orso Teddy ah oo waxay Cato u sharaxayaan faraantiga sirta ah iyo khataraha. Tani waa teeda haddii uu rabo inuu galo. Waxaan ula jeedaa, Kato ma rumaysna erey ka mid ah waxa Beer uu yidhaahdo oo wuu kacayaa oo wuxuu u sheegayaa, waxaad u malaynaysaa inaan ahay doqon inaan rumaysto in faraantigani uu aad khatar u yahay. Xooggaygu hadda wuu ka badan yahay qof kasta, xitaa adiga. Kadib wuxuu ku dhuftay miiskii uu Orso ku cunayay oo uu dul rogay, laakiin isagoon is ogayn, Cato wuxuu dareemay in Orso uu horeyba uga dambeeyey, wuxuuna ku yidhi, hadda waan ku jawaabi karaa, laakiin taas ma samayn doono. Faraantiga ayaan kuu dayn doonaa. Kadibna wuxuu ku fadhiistay kursiga, Katona wuxuu ku yidhi, haddii aad runtii rabto inaad caddayso xooggaaga, fursadda keliya ee aad haysato waa faraantigan. Katona aad buu ugu farxay. Hadalku wuu baxayaa, wuu la joogaa, wuuna ooyayaa, isagoo aadaya dugsigiisa, wuxuuna haystaa labis, waxayna sii wadaan inay isla hadlaan. Kadib, mid walba wuxuu aadaa hoolkiisa, laakiin isagoo ooyaya, ayuu ka baxay dugsiga oo dhan oo wuxuu aaday suuqa, wuxuuna helay gaari dibadda ah oo sugaya, mid gaar ahna wuxuu u yimid inuu geeyo faraantiga sirta ah, waana sababta oo ah dagaalkiisii ugu horreeyey ayaa bilaaban doona wakhtigan. Dabu wuxuu la socday Kato, waxayna yimaadeen Mitsu iyo Katos. Ma rumaysan karo in faraantigu uu halkan joogi karo oo keliya. Mitsu wuxuu ka dhigayaa inuu rumaysto marka uu dhulka hoostiisa ku geeyo. Isla marka albaabka garoonka uu furmo, wuxuu helaa dad aad u badan. Kato wuxuu leeyahay garoonkani aad buu uga fiican yahay oo ka weyn yahay dhammaan garoomada rasmiga ah ee dibadda. Mitsu wuxuu u sheegay, waxba ma arag weli. Bandhigga dhabta ahi hadda ayuu bilaabmayaa. Kato ayaa weydiiyey, maxaad ula jeedaa? Wuxuu u sheegay, waxaa jira hal nin oo maanta dagaalkiisii ugu horreeyey yeelan doona, sida adiga oo kale. Magaciisu waa Baki, mana la dagaalami doono qof kasta. Wuxuu la dagaalami doonaa mid ka mid ah dagaalyahanada ugu xooggan giraanta. Kato ma rumaysan karin waxa Mitsu uu sheegayo, laakiin kadib ku dhawaaquhu wuxuu ku dhawaaqay imaatinka dagaalyahankii ugu horreeyey oo magaciisa la odhan jiray Kosho. Dabadeed dagaalyahankii ugu horreeyey ayaa soo galay, kii dadkii oo dhan ay sugayeen. Waxay u ekayd Kosho, saaxiibkay, giraantii oo dhanna way guuxaysay. Debo ma rumaysan karin in dagaalkii ugu horreeyey ee Baki uu sidan noqon doono. Kadib markii Kosho uu taagnaa dabaqa giraanta, Baki sidoo kale wuu soo istaagay si uu ula kulmo. Kani wuxuu noqon lahaa ciyaartii furitaanka ee tartanka, saaxiibkay. Labadooduba way is-hor taagnaayeen, garsooruhuna wuxuu yidhi, xeerarka halkan ku yaal waa kuwo aad u fudud, hub lama oggola, laakiin wax kale waa la oggol yahay. Kadib wuxuu u sheegay inay bilaabaan dagaalka. Debo wuxuu u sheegay Mitsu, ninkani wuxuu u muuqdaa mid xoog badan. Mitsuna wuxuu u sheegay in Kosho uu Torhag ku dhameeyey hal feer oo uu halkan si gaar ah u yimid sababtoo ah wuxuu raadinayaa qof ka soo horjeeda. Wuxuuna ku dhow yahay inuu u sheego sida Baki ula macaamili doono qof isaga la mid ah. Dagaalku horay ayuu u bilaabmay, Bakina waa kan bilaabaya weerarka, laakiin Kushu si fudud ayuu u xanibay dharbaaxadiisa. Baki wuxuu la yaabanahay sida uu u sameeyey. Kushu ayaa markaa weerartay Baki si uu uga aarguto. Aad buu u dhaqso badan yahay, isagoo Baki ku dhuftay meelo badan. Baki wuxuu isku dayay inuu dib u celiyo, laakiin Kushu wuu ka sii dhaqso badan yahay, wuxuuna ka fogaaday dhammaan weerarada Baki markii labaad. Xitaa wuxuu dhegta ka jaray Baki isagoon xitaa Baki dareemin. Baki ayaa eegay Kushuna wuxuu ku yidhi, qaabkaygu cidna uma taliyo. Dabadeed wuu weeraray, laakiin Baki wuu ka leexday weerarka Kushu isagoo adeegsanaya farsamada Kushu. Dabadeed wuxuu ku dhuftay Kushu isagoo ku duulaya derbiyada giraanta.
Baki ayaa gadaashiisa taagan isagoo soo bandhigaya weerar baan oo Kushu ka dhigay mid wareersan oo wareersan. Farta Kushu maxay qabataa? Wuxuu ku guulaystay inuu ka dalooliyo gacanta Baki, kadibna wuxuu jiiday mid ka mid ah seedaha, isagoo gebi ahaanba jaray. Baki ayaa ku qayliyey sambabada sare, isagoo leh xanuunka ka dhasha jarista seedaha lama qiyaasi karo. Laakiin Baki ayaa isriixay, isagoo Kushu weydiinaya, ma halkaas sii joogi doontaa muddo dheer? Kushu ayaa maqlay tan oo weeraray. Baki wuxuu isku dayay inuu ka fogaado dhufashada, laakiin markan wuxuu u arkay inay ku adag tahay inuu dhaqaaqo, gacantiisa midig way dhaawacan tahay mana dhaqaajin karo. Kushu wuxuu fursadda ka faa'iidaystay oo si naxariis darro ah ayuu u weeraray, isagoo aan naxariis lahayn. Baki wuxuu ku haray hoostiisa isagoo si aan kala joogsi lahayn loo garaacayo. Qof kasta oo daawanaya dagaalka ayaa sheegaya in Baki uu lumay. Baki laftiisa ayaa ku dhowaa inuu quusto, laakiin markuu xasuusto wax kasta oo uu soo maray, wuu la yaabay. Kushu oo laad ayuu ku dhuftay, isagoo dib u tuuraya. Wuu kacay oo wuxuu Kushu ku yidhi, ha u malayn intaa sababtoo ah waxaad awooday inaad joojiso gacantayda midig, inaad tahay qof aan la jebin karin. Dagaalka dhabta ah ayaa bilaabanaya. Koshuna wuxuu ku yidhi, waxaan raadinayay dagaalyahan adiga oo kale ah muddo dheer, Baki. Waxaan dunida oo dhan u safray si aan u helo qofka iga soo horjeeda, mana rumaysan karo inaad hadda hortayda taagan tahay. Baki wuxuu ku jawaabay, ma weli hadli doontaa? Wuuna weeraray. Kosho wuxuu isku dayay inuu ka fogaado dharbaaxadiisa, laakiin markan si dhib yar ayuu u maareeyey. Kadib wuu dib u gurtay, isagoo la yaabay in Baki, oo hal gacan oo keliya leh, uu weli dagaalami karo. Wakhtigaas Kosho wuu istaagay oo wuu fikiray, kadibna wuxuu beddelay farsamooyinkiisa, isagoo gacantiisa uu isticmaalaya sida cidiyo oo kale oo weeraray Baki xooggiisa oo dhan. Baki wuu ka fogaaday dharbaaxadiisa, Mitsuna wuxuu ku qayliyey, ka taxadar. Haddii gacantiisu ku dhacdo, waxay sababi kartaa dhaawac aad u daran. Baki wuxuu aaminsan yahay Mitsu markuu arkay Koshu oo gidaarada giraanta kala qaybinaya gacantiisa. Baki markaas ayuu eegay oo wuxuu ku yidhi, si kasta oo aad u xoog badan tahay, hubaal waad ka yar tahay Yujiro. Qofkii weerara oo uu ku dhufto wushu oo doonaya inuu kii hore ku beddelo wushu cusub aad buu ula yaabi doonaa weerarada. Wuu ooyayaa inkastoo uu dhaawac ka soo gaaray suunka gacanta midig wakhtigan, isagoo leh dagaalkan waa inuu dhammaadaa. Si dhaqso ahna wuxuu awood u leeyahay inuu iska indho tiro Baki markii labaad, kadibna wuxuu xariga ku jiidaa isha midig oo uu sidoo kale gooyaa si Baki uu u waayo hubkiisa midig iyo sidoo kale ishiisa wakhtigan. Kosho wuxuu leeyahay, waan guulaystay, waa intaas, wuxuuna sii wadaa inuu ka weeraro meelo guud. Baki ma arko isagoo garaacaya, wuxuuna damacsan yahay inuu dhammeeyo. Dagaalku wuu dhammaaday, wuxuuna ku yidhi Baki, diyaar garow sababtoo ah kani waa dhammaadkaaga. Wuxuu ku hayaa xariga labaad isha, laakiin ka hor inta uusan jirin, Baki wuxuu qabtay gacantiisa oo wuxuu ku yidhi, tan iyo subaxdii ayaad xargaha iga soo jiidaysay, waanan kaa tegayaa. Ma doonayo inaan kula hadlo, ka waran adiga? Ha caajisin kadib oohinta. Wuu og yahay cidda si sax ah u haysata gaashaankiisa oo hoos gelinaysa. Wuuna sidan u garaacayaa, mana rumaysan karo in qof uu samayn karo waxa Baki ku sameeyey. Wuxuu Baki ku yidhi gacantayda ha jebiyo haddii uu rabo, sababtoo ah ma quusan karo. Bakina wuxuu ku yidhi markaan jebiyo, sidee baad mar kale u dagaalami doontaa? Koshona waa go'aan adag fikraddiisa. Markii Baki uu madaxiisa qalalay ayuu u jebiyey, sababtoo ah kadib feedhkii ugu dambeeyey ee Kosho, Baki wuu miyir daboolmay, guushuna waxay weli ahayd tii ugu dambaysay ee Baki wakhtigaas. Garoonka oo dhan wuxuu ku dhawaaqayay magaca Baki, qof walbana kadib markii uu arkay xooggiisa iyo go'aankiisa, wuxuu bilaabay inuu ku sacbiyo. Kato Eli wuxuu raadinayay tartan kadib markii uu arkay dagaalkan. Wuxuu lahaa dadkani waa waalan yihiin ama maxay yihiin? Sidee bay ku ogaan karaan in noloshooda ay khatar ku jiri karto oo ay sidan u dagaalami karaan? Xitaa orsodiisu aad bay u faraxsanayd. Ma uusan awoodin inuu sidaas sameeyo. Wuxuu rabay inuu dib ugu laabto maalmihii yaraantiisii oo uu hoos u dego oo uu si kastaba ha ahaatee u dagaalamo. Dabadeed Baki wuxuu aadaa si uu u helo daaweyn, wuxuuna soo celiyaa seedaha uu Kosho jaray. Markuu dhammeeyo daaweynta ayuu dibadda u baxay oo wuxuu arkay Mitsuo oo aad ugu faraxsan dagaalkii uu sameeyey. Xitaa Dubo ayaa u soo dhowaaday oo leh, hadda, Baki, hubaal waxaad noqon doontaa bartilmaameed dagaalyahanada ugu xooggan ee goobta qarsoodiga ah. Kato ayaa u sheegay Baki, maskaxda ku hay in cidna aysan ku adkaan doonin. Halkan, aniga mooyee, waad fahantay, laakiin wadahadalkooda waxaa hakadgeliyey qof la yidhaahdo Mutobe. Mutobe wuxuu sii wadaa inuu eego Baki iyo Dubo, wuxuuna leeyahay, ninkani wuxuu noloshiisa oo dhan ku qaatay inuu helo farsamooyinka dagaalka ugu xooggan adduunka. Mutobe wuxuu Baki u sheegay, jid ahaan waxba kama tihid isaga, taasoo la micno ah inuusan la mid ahayn Jerow dagaalka, sababtoo ah Jerow naxariis ma lahayn markii uu galay dagaal kasta. Waa inuu calaamad uga tago qofka ka soo horjeeda ama uu dhammeeyo, si ka duwan Baki, kaasoo diiday inuu jebiyo gacanta qofka ka soo horjeeda sababtoo ah wuxuu mar kale la dagaalami karaa mustaqbalka. Kadib, Baki wuu beddelay dharkiisii wuuna nastay, laakiin wuxuu arkay Stridom hortiisa oo u tegay inuu salaamo. Stridom aad buu uga xanaaqay, wuxuuna ku yidhi, wax kasta oo aad samayso, kama adkaan kartid haddii aad weli isku mid tahay. Waxaad kordhinaysaa xooggaaga isaga, sidaas darteed xooggiisu wuu sii kordhayaa.
Ma qiyaasi kartaa, Baki? Baki wuu la yaabay waxa uu maqlo. Si Traydon ayaa u sheegay in Yugur isla marka uu maqlo dagaaladaada uu hubaal soo muuqan doono mar kale. Laakiin iska jir, marka xigta uusan ku tusi doonin wax naxariis ah, Baki. Kadib wuu baxayaa. Kadib ereyadaas Baki wuxuu yidhi, waxaan si gaar ah u galay goobtan si aan u arko Yugur oo aan uga adkaado labadayda gacmood. Weligay kama quusan doono riyadan ilaa aan ka gaaro oo aan kaa aarguto, Yugur. Taasina waa dhammaadka qaybta maanta, saaxiibkay. Ha ilaawin inaad iska diiwaan geliso kanaalka si aan mar kale ku aragno. Aad ayaan idiin jeclahay, qalbigaa idiinka salamanca muuqalaka sheer dhaha waa inooyo bari nabadgelyo.